Xiriirka Soomaaliya iyo Kenya aad baa loo hadalhayey saacadihii aynu ka soo gudubnay marka la eego xagga baraha bulshada, kadib markii safiirka Soomaaliya u fadhiya dalka Kenya, Ambasador Maxamuud Axmed Nuur Tarsan, isagoo caraysan shalay uu isaga baxay kulan uu la lahaa safiirada beesha caalamka u fadhiya magaalada Nairobi Madaxweyne Uhuru Kenyatta, kulankaasi oo ahaa kii ugu dambeeyey ee uu la qaadanayay safiirada, islamarkaana dhowaan doorashooyin ka dhici doona dalka Kenya lagu wado in madaxweyne cusub lagu doorto. Sababta uu uga baxay safiirka Soomaaliya u fadhiya magaalada Nairobi shirkaasi ayaa lagu sheegay in halkaas uu ku arkay wakiilka Somaliland ee dalka Kenya oo ka mid ahaa safiiradii la casuumay. Wuxuuna tilmaamay Ambasador Tarsan in Somaliland ay tahay gobol ka tirsan Soomaaliya, islamarkaana aysan xaq u lahayn dowladda Kenya inay dhaawacdo midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Isla xalay safaaradda Soomaaliyeed ee dalka Kenya war ay soo saartay waxa ay ku sheegtay in dowladda Kenya si ku talagal ah ay markaasi u soo casuuntay safiirka, waa wakiilka Somaliland u jooga magaalada Nairobi, arrintaas oo ay ku tilmaamtay inay tahay mid dhaawacaysa midnimada iyo wadajirka Soomaaliya, islamarkaana duulaan ay ku soo qaaday dowladda Kenya qarannimada iyo madax bannaanida dhuleed ee Soomaaliya. Haddaba waxaa arrintan ay noqotay mid cirka isku shareertay saacadihii aynu ka soo gudubnay. Hase ahaatee dowladda Kenya ayaa goordhow waxa ay soo saartay qoraal ay kaga jawaabayso cabashadii ka timid dowladda federaalka Soomaaliya safaaraddeeda magaalada Nairobi. Xukuumadda Nairobi ayaa waxaa warkeeda qoraalka marka hore ay raaligelin buuxda ku siisay Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, iyadoo tilmaamtay in aysan marnaba ku talagelin in arrintaas ay dhacdo, ayna ka xun tahay in wakiilka Somaliland halkaasi uu yimaado. Waxaan sharaf iyo karaamo u haynaa guud ahaanba midnimada ummadda Soomaaliyeed, marnabana ma doonayno inaynu ku xadgudubno, waxaana mar walba aan ilaalin doonnaa madax bannaanida Soomaaliya, ayaa lagu yidhi qoraalka ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Kenya. Waxaana arrintan ay hoos u dhigaysaa, biyo qabowna ay ku shubaysaa xiisad laga cabsi qabay in mar kale ay ka dhex qaraxdo dalalka Soomaaliya iyo Kenya oo 5-tii sano aynu ka soo gudubnay khilaafaad xooggan uu u dhexeeyey. Madaxweynaha iminka talada qabtay ee dalka Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa la aaminsan yahay in si ka duwan madaxweynihii ka horeeyey Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ula dhaqmi doono dowladda Kenya.